Marka hore, mudane Axmed Daaci, bal waxaad iiga warantaa, kusoo dhawow Raadiyo Kulmiye, sidee baad u aragtaa doorashadii ka dhacday Hirshabeelle ee iyo qaabka ay u dhacday?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Doorashadii Jowhar runtii waxaan aad uga mahad celinaa horta Allihina abuurtaan u mahad celinaa. Midda labaad, madaxda Hirshabeelle ayaan u mahad celinaa say doorashada si daahfurnaana uga shaqaysay. Annagu waxaan ku faraxsannahay maamul goboleedkanyu inuu maamuladi wax weyn dheeraaday xagga cadaaladda, dadkana cadaaladdaa deeqda. Kii waxaa meesha u tartamayay 30 iyo dhowr qof ayay ahaayeen dadka rabay kursiga murashaxiinta ahay dadka. Haddana laakiin waxaa tartamayaan u malayhaa adiga 27 qof inay tartameen ay ila tahay. Markii dambe sideed kursiyayna ahayd waxa, laakiin inta kale xaaladeedu 90% aad iyo aad ay u fiicneed. Waanu soo dhaweyhaa aniga. Siyaasu sideeraban weligeedba xusul la'aan ma dhacdo, laakiin waxaan isleeyahay garanka lalama bixin, laakiin galuusya furasho inay iska jirto waa iska dhici kartaa. Laakiin aadaan ugu hambalyayhaa madaxda Hirshabeelle shaqoodhinkay qabeen, waana ku dhiirigelinaa, aadaan ugu kalsoona.
Bal waxaad kaloo aad iiga warantaa, ma ku qanacsan tahay qaabka lagaaga guulaystay, mase waxaad isleedahay mudane Axmed Daaci xoogaa gacan bidxayn ayaa jirtay oo sabab lagaaga guulaystay ayaa jirtay, mise waa ku kalsoon tahay inaad adigu guulaysan lahayd haddii dadaal heerka aad joogto in ka badan aad samayn lahayd?
Waxaan u qanacsanahay 100%. Haddii wax bartoor jiraan ba waa ku qanacsanaan lahay dhinaca weelka loo qalloociyay. Haddii lii qalloocinahay naftigayga aad ugu qanacsanaan lahay, laakiin si fiican ayaan ugu qanacsanahay runtii, anoon arrintaas ka munaafaqayhayn. Haddii wax jiraanna waa waxyaabahaan jeclaalahay anigaba marmarka qaarkood in lay suubiyo, laakiin qofku hadduu la dibriyo buray la go'ay naftigeera ay badiyaan. Marka sidaan u dhihi maayo anigu kursigaas dhowr kursiyaan anigu leenahay hayo ninka odagaa hadda ku guulaystay qaaday. Waxaana usoo daba kacay aniga iyo rag kaleba. Anigu shakhsiyan waxaan usoo daba kacay kursigu inuu shaqeeyaan usoo daba kacay. Haddii baarlamaankii u arkay in amba nasiib uga dhigay odagii saaxiibkee yahay ama adeerkee yahayn, aadaan ugu faraxsanahay, weliba aadaan ula shaqayha. Laakiin waxaan hawada u marinayaa, aanu ku hadbana si gaara isu arki doonna, inuu kursiga asaan fadhiid ka dhigin adeerkay Xaaji Muuse. Kursiga shaqaa laga rabay maahe nin gaar ahaan habartii dhashay ama aduugii dhalay ma jiro, laakiin kursigu kursi cidda in loogu shaqeeyo dadka u ahay. Isaguna waxaan ka codsanaa, maadaama uu nasiibkiisa galay sidii sanadka dhoweed nooban malxiis ku qaadan sow sheegay, hadda inuu ku shaqeeyo malagow malxiis ahay walxuu isku haleeyaye, hadda wuu soo dhididee inuu ku shaqeeyo ka codsanayno.
Waxaa jirtay in aad ka hadashay tartankii kadib oo aad sheegtay kursigu kan keliya inaanu ahayn, xildhibaano qoslaayana ay jiraan. Maxaad ula jeeddaa hadalkaasi? Waa mid muran badan dhaliyay, guddoomiye.
Waxaad og tahay kursiga aan hadda Xaaji Muuse anigu isku kursiyaan nahay, kursi kalaa noo dhiman oo cidda Daa'uudkaahu leeyihiin oo xildhibaan. Waad og tahayoo haddee ninkii aniga xildhibaankayga ahay wuxuu loobingarayhayey seedka kale. Marka waxaan isleeyahay kursiga haddaad ku guulaysan weyda, halka dambaad ku guulaysan doontaa, marka ood qolo kale oo kula la keeni doonta.
Mudane Axmed Xasan Cadow, maamul goboleedka Hirshabeelle waxaad moodaa maamulada kale ee dalka ka jira inuu si aad ah uga haray. Wax sabab ah oo aad haysid adiga aragtidaada?
Maamulka Hirshabeelle wuxuu ahay maamulkii ugu dambeeyey maamulada ayuu ahay. Sababtaasu horta marka koowaad waa kii ugu dambeeyey, marka labaadna nimanka madaxtooyadii ku heshiila ayaa madax u ah.
Marka labada dhinacaa dhibaato looga fura hadduu shaqay tago, marka waxaa sabab u ah dowladda dhexe inuu horuu shaqay waayo, dowladda dhexaa sababteera.
Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waxaad moodaa berihii u dambeeyeyba khilaaf aad u badan ayaa ka jira. Wax saameyn ah ma ku yeelan karaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka?
Wax saameynay ku yeelan karaan, birkee dal madaxdiisa darirsan tahay, hadda doorashadiisu inayan hagaagayn waad og tahay. Waxaan ugu baaqaa horta guud ahaan dadka Soomaaliyeed inay danahoora gartaan. Ninka u sarreeya dalkoo madaxweyneha wakhtigu ka dhammaadana waxaan jeclaalahay hawshaas inuu ka fadhiisto, dhibaatada ka daayo dalka. Sidaasaan horta aad ugu celcelina hoon u jecla. Rag badan oo xoogaa dhinac kala haya wadaantana oo xilal ka haaya dalka annaan wakhtigooda hadda sidaa u dhammaan na inay xoogaa xarigiisa u libiiciyo hayaan hawsha oy corruption ku dhiirigelinayaan aan ka warqabaa, iyagoona arrintaas faraha kala baxaano. Arrintaa marka intaas aan uga gudba, beesha caalamkana iyo dowladaha Soomaaliya daneeyana waxaan leeyahay madaxtooyada madaxweynaha ka saaraano, ha dejiyaano Xalane. Siday hadda xaaladda ku sii socoto, kuma hadday ku sii socoto dhibaataa dhacaysa gacanka hadala. Madaxweynuhu siduu doonaana waa gacanka hadal. Wuxuu isleeyahay marka dalkan nimankaanu hanti ay tabcadeen, gurya minay jajabaanna, guryaha jajabaya igaarta iyo guryaha igaartuna dee inay doqonnimo ku noolaadaan amay gumaysi dad ugu jiraan igaarta looma korin, dalkana ugu naqamaayaan saas ciidamo. Marka madaxweynuhu hadduu gaabsa diido, farahaa laysula tega, meeshana waa laysugu gela madaxtooyada. Haddii sharci lagu kala bixi waayo, xoogaa lagu kala baxo. Ra'iisul wasaarahana waxaan leeyahay inuu go'aan cad qaato. Kuwa u beenta u sheegahuna wax rumahoy sheegayaan dalkaanay ka rabaan oo dheexahu ma jiraan. Ra'iisul wasaaruhu doorasho ma rabiyo, waa inuu dardargeliyo shirka, madaxweynahana ciddii waseeyo howlaha la kaashado oo beesha caalamka iyo dadka aqoonta leh iyo dadka cilmiga leh as u jeediyo dhibaatadau haayo ayaan ka codsanaynaa ra'iisul wasaaruhu. Marka inuu dhinacba mugdayo anna gobol muqallisiina oon dalka u danayhayno u kala xirig jiidaan waxba ka soo bixi maayaan. Farmaajo wakhtigiisii aa dhammaad, waa anoo degmada wada jir dirqi tegoo kale xilligiis oo guddoomiyaanka ah dhitig. Madaxweyne wakhtigiisu waa dhammaaday, dalka dhibka ha ka daayo, hadooban ka dayna ma fiicna hayso hawshu.
Mudane Axmed Daaci, bal waxaad iga warantaa aragtidaada siyaasadeed dalka qaabka uu u socdo, sida khilaafka uu ku dhammaan karo iyo ugu dambayn xalka waxa uu noqon karo.
Aragtidayda waa dowladda na danayhaaya oona dhibaatayhayno inay gacanna siiyaan oy madaxweynaha wax nagala qabtaan. Sidaas waa fikirkeyga. Halka kale waa halaan wax ku dhismayn, laakiin marmarka qaarkood ha laysdaba jiitamo in laysdaayo ciyow iday iday raggu isku daymaaye idayday tege. Sida madaxweynuhu hadda dalka ku haayo mid layskula sii jiraa maaha, mid looga gambaana maaha. Niman hadda shan igaaro dalka haddii dhibaato ka dhacdo iyaan uga dhimahayn ayuu gacanta ka haystay oo dembina dalka ka galay. Marka asuga iyo halkau gacanta ka haysto adkayaabna waa gacantaa loola tega, waana laga saara dalka. Ee waxaan leeyahay hadda weli xaaladdu intay fiican tahay ha ka fadhiistaan oo dalka dhibaatadan ha ka daayaan.
Aad baad u mahadsan tahay siyaasiga Axmed Xasan Cadow Axmed Daaci oo Raadiyo Kulmiye u warramayay. Aad baad u mahadsan tahay.